Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la filayaa inuu go'aamiyo aqoonsiga Somaliland sanadkan aynu ku guda jirno dhammaadkiisa.
In khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda kaararka soo qaata, ha qaataano.
Maamulka Puntland ayaa si kolo laga hor yimid hirgelinta iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ee dowladda.
Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi shabaab waa inay kaarhka qaataan codbixinta. Oo ad maxaad moodi doonaysaan haddaa kuwiina la yaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan aad iyaad u mahadsan tihiin. Waayo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Fiidiyowga ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, kolley lacag kugu qori mayse, bal ii like gareeyo, ii taabo aad iyo aad. Maanta maxaa idin haya dhankii aqoonsiga Somaliland? Howlo badan ayaa ka soo kordhay bishan 12aad, howlo badan ayaa jira. Eeg, idiga hor dhici maayo, channelka ku xidhnow aad iyo aad. Dhanka kale, Puntland oo diiday kaarkan aqoonsiga Soomaaliya ay soo saarayso, Puntland oo ka soo horjeesatay. Dhanka kale, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, haddana wuxuu sheegayaa inuu bal isku meel ku qaataan dadkiisii muwaadiniintahaa iyo khawaariijtii ayuu leeyahay meel bay ku wada qaadanayaan wax. Markaa Soomaaliya dhammaanteedba waa iska wada khawaariij baan u malayaa. Aad iyo aad howlo badan baa idii hayaa. Soo dhowow, channelka ku xidhnow aad iyo aad, aan soo daawanno.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la filayaa inuu go'aamiyo aqoonsiga Somaliland sanadkan aynu ku guda jirno dhammaadkiisa. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa laba arrimood oo ku khasbaya waddanka Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado? Maxaynuse ka ogaan karnaa doorka firfircoon ee ay Israa'iil ka qaadanayso kor u qaadista diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland? Aqalka Koongareeska Maraykanka oo baaq kale u diray madaxweyne Trump ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waddamada danaynaya inay Somaliland hesho madax bannaani la isku raacsan yahay ayaa hadda waxa ay isku waafiqeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaa iyo degdega badan tallaabo loo qaado, taasi oo lagaga hortegayo sii fiditaanka Shiinaha iyo khatarta uu ku leeyahay Geeska Afrika. Marka loo eego waddanka Maraykanka oo isagu u arkaya haddii Shiinuhu uu kaga saamayn bato Geeska Afrika inay guuldarro u tahay. Dawada keliya ee lagaga badbaadi karaana waa Somaliland oo aqoonsi caalamiya hesha, waana go'aanka haddan waddamada reer galbeedka amiiska u saaran. Israa'iil ayaana door firfircoon oo aan qarsoonayn ka qaadanaysa sidii ay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland kor ugu kici lahayd, loona go'aamin lahaa madax bannaani la isku raacsan yahay inay hesho. Inkasta oo aan mar qura xukuumadda Somaliland ka hadlin, balse labadii sannadood ee ugu dambeeyey ilo wareedyo iska soo daba dhacaya ayaa sheegaya inay xidhiir hoose leeyihiin Hargeysa iyo Talaabiib, kaasi oo ay ku gorfeeyaan marar badan qorshayaashooda diblomaasiyadeed iyo danaha ay kala leeyihiin amase isdhaafsan karaan. Israa'iil ayaana waxa ay ballan qaaday inay ka shaqaynayso Somaliland madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay u heli lahayd, lana jaan noqonayso waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo si weyn uga shaqaynaya aqoonsiga Somaliland. Saddexda daneeye ee madax bannaani la isku raacsan yahay sidii ay Somaliland u heli lahayd u ololeynaya ayaa kala noqonaya Maraykanka, Israa'iil iyo waddanka Ingiriiska. Waxaana uu ka mid noqonayaa tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu Trump qaadi doono iyo go'aamada adag ee horyaalla, sida uu isaguba hore u sheegay, hase yeeshee uu maruu arrimaheeda Somaliland ka hadlayay tilmaamay inuu ka shaqaynayo. Qodobka koowaad ee ku khasbaya waddanka Maraykanku inuu Somaliland aqoonsadona waa Soomaaliya oo dhinaca Shiinaha la safatay iyo loolanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika, kaasi oo u noqonaya Somaliland fursad weyn oo ay ku gaadho hadafkeeda. Qodobka labaad ayaa ah goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, taasi oo dunidu ay haatan u soo tartamayso, waana bar xasiloon oo xaalad kasta looga jawaabi karo oo waddamada reer galbeedka ah cidda rug ka dhigata halkani waxa ay ka jawaabi karaysaa xaalad kasta oo la soo guduboonaata. Waana sababta ay Somaliland waddamada reer galbeedkuna u taageerayaan, halka kuwa reer bariguna ay la dagaalamayaan oo uu Shiinuhu ugu horreeyo. Guddida indhaha ku haysa kor u kaca Shiinaha iyo dhaqaaqyadiisa ayaana madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa ay ugu baaqeen khatarta ugu horreysa ee ay wajahayaan ee Geeska Afrika haatan ka taagan inay tahay Shiinaha, daawada looga hortegi karaana uu yahay aqoonsiga Somaliland. Baaqyo tiro badan ayaana iskaga daba tegay Trump oo miiskiisa saaran haatan, kuwaasi oo dhammaantood dhiirigelinayay inuu Somaliland aqoonsigeeda ku dhiirado. Waxaana la filayaa go'aanka madambaysa inuu ka qaato bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa oo hadda wax badan aanay inaga xigin.
Run ahaantii wakhti aan fogeyn Somaliland howlaheedii way soo dhammaadeen, waanu farxi doonaa. Weliba waxaan leeyahay, anugu waxaan leeyahay allow ictiraafka Waanu ciidi lahayna caawa noogu dhawaaq. Aad iyo aad waxaan waxba hayn baa ka harsan. Aad iyo aad reer Somaliland laysku duubnaado, guul iyo gobonnimo dhammaanteenba. Aad iyo aad. Okay, haan soo wada daawano.
In khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda kaararka soo qaata, ha qaataano, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu rabo maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doona soo qaata, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna ayadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray maalinba maalinta ka dambaysa.
Maamulka Puntland ayaa si kulul uga hor yimid hirgelinta iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ku hanjabtay in qof kasta oo lagu arka isagoo wata kaarka NIRA la xiri doono. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dir oo maanta shir shiraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa si cad u sheegay in Puntland aysan aqbaleynin kaarka NIRA, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in barnaamijkan u isticmaashay siyaasad ka baxsan nidaamka federaalka. Wasiirku wuxuu sheegay in hadalka ay dowladdu ay ku difaacayso kaarka NIRA uu yahay mid ay si toosa uga muuqato isku milanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in arrintan ay hore uga hadleen madaxda Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynu u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba.
Puntland ayaa marar badan ka hortimid nidaamka NIRA tani markii la hirgeliyey, iyagoo sheegay in qorshaha dowladdu uusan waafaqsanayn dastuurka iyo heshiisyadii lagu dhisay nidaamka federaalka.
Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi Shabaab waa inay kaarhka qaataan codbixinta. Oo ad maxaad moodi doonaysaan haddaa kuwiina la yaabane leh Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi hadalkaasow maxaad doonayseen inuu idinku idhaahdo? Xasan Sheekh Maxamuud ma cidaan argagixisahayn baa u codaynaysa? Argagixisada maanay Aadan Yabaal iyo magaalooyinkiisii ugu waaweynaa ee isugu deegaan ahaan uu ka soo jeeday miyaanay haysan? Xagguu cod ka keenaya haddaan iyagu codaynin? Yaa kale u codaynaya? Mideeda kale, Xasan iyo Shabaab inay isku mid yihiin miyaydaan ogeyn? Madaxda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda kooxda argagixisada ee Shabaab inay meel shaha ku wada cabbaan oo Sheekh Cali Dheere ninka la yidhaahda iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay xilli walba iswacaan miyaydaan ogeyn? Waar ilmadeerayaal, dad waaweyn baa tihiin, waxba yaan indhaha laga qarsanin wixii jira. Markaa waxaad yeeshaan kuwiina u haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha argagixisada inaana isku xidhnaynow, seexda horta, seexda, hargalay baad riyoonaysaane, seexda. Okay, kooxda argagixisada ah Xasan Sheekh Maxamuud way wada shaqaystaan. Cidda ugu badan oo codkiisa uu ku filayo doorashada qofkii codkayga kaga dhigtay deegaanadiisii oo dhan waxaa haysta kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaabi. Xaguu ka keenaya baslaydeen idinku marka hore? Yaa u codaynaya? Yaa u codaynaya slaydeen idinku? Doorasho qofkii codan ay kaga dhigtay soo argagixisada uma codaynaysa un, ma cid kale u codaynaysa? Kulaha xayndaabka Soomaalinimo kama bixin ragga Shabaabka ee way waana rag muwaadiniina ee ha qaataan kaadharka, ha la daayo. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo weliba sidoo kale Filla Wardhiigley waxaad tihiin dad iyo dal burburay oo dadka ay u taliyaanna ay yihiin kal ancaam bal hum adalu sabiila ay yihiin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saaad ii garab taagantihiin, Allah idii garab taagnaado. Halkaad i gaarsiinaya meel ka saraysana idinkun baa idiga sugayaa. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni. Thank you, aad iyo aad iyo aad baa idiga qabaa. Thank you so much.